Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, waa mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo weliba arrimaha Soomaalida. Caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad 2023-ka, qodobadaanu idiin hayno waxaanu ku eegi doonaa qodobada ugu xiisaha badan: dagaalkii Ruushka iyo Ukraine meesha uu marayo, dowladda Finland oo ka hadashay, si adagna ogaga hadashay gubitaanka Qur'aanka Kariimka, iyo dowladda Turki oo arrintaa ka hadashay. Waxaanu kaloo eegi doonaa qodobkeena saddexaad, haddii Ilaha yidhaahdo, wufuudda culus ee berita kusoo wajahan caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, oo aanu eegi doono, iyo dowladda Soomaaliya waxa ay u diyaarsatay ajandayaasha ugu adag ee markaas laysla falanqayn doono. Waxaan meesha ka maqnayn Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo khudbadii shalay Madaxweyne Muuse Biixi uu jeedshay uu garaadku ka jawaabay. Qodobadaas ayaanu caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaam inoo tahay waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Sida caadigeena ahaan jirtayna qodob walba nala falanqeeya oo ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Intaa ka hor injineerka ila soo dhaweeya oo isugu kan soo duburiday qodobadan xiisaha badan nalana falanqeynaya. Injineer, si gobonimo loo soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsanta, Cabdixaafid, oo salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimka jooga stuudiyaha. Waxaan kaloo salaamaya dad mar walbaba dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida maaragtay macnaha weyn leh ugu taxan. Waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, u mahadsan tahay 100%. Sanad guuridii ayaa soo dhow dagaalka. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa anigii daawadayaasha in badan oo ka midaba inaad tiri dagaalkan waa sii dheeraanayaa, sanad ka badan buuna qaadanayaa. Riyadaadii aad saadaashaada way rumowday. Bal 24-kii saaca lasoo dhaafay Ruushka iyo dagaalkii Ukraine u dhexeeyey iyo NATO xaggee u maraya marka hore?
Waa mahadsantaha mar kale. Runtii dagaalkan haddii dhowrka isbuuca hore wax lagu kala Ruushku maquunin kari waayo, waa muuqatay inuu maaragtay sii cuslaanayo. Weliba Ukraintu xilligaa hore wax saasa gacanta kuma haynin. Ciidamada waxay abaabulatay waa kadib dagaalku intuu socday, waxay tababaratay waa intuu dagaalku socday, waxay qalabeeyeen waa intuu dagaalku socday. Wax weyn oo cududii Ruushka maarata ka hortegi kara meesha kuma haysan. Hadda dagaalkii sanadkii ayaa wax dhowr maalmood ka dhiman yihiin. Runtii, Cabdixaafidow, waxaad muuqataa horta in laysku agdhacay oo aan wax weyn laysdheerayn, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa muuqata dagaalka maalinta uu bilowday ilaa iyo maantay in wadamada reer galbeedka ah ay marba quwadda Ukrainiinta kor loo qaadayey, marba wax la ogolaanayay. Xilli waxaa jirtay dooddu ay ahayd HIMARS, gantaalada 80-ka mayl garaaci kara, ma la geeyaa mase dhibaataa ka imaan karta ay lahaayeen. Waa la socodsiiyo, Ruushku dhibaato kama keenin. Maanta waxaa la aqoonsan yahay in maaragtay taangiyadii la geeyo. Arrintaasu dagaalka way sii kululayn doonaan, waa xaqiiq. Waxaa haddana laga cabsi qabay inuu Ruushku maalmahan inta awood fiican la soo baxo, intaan taangiyadaas iyo qalabka cusub uusan imaanin, oo mataqaanaa danihiisa ama mataqaanaa yoolkiisa maaragtay military ee goobaha dagaalka uu soo afjaro. Waxaa muuqata inuusan yoolkii soo afjarin. Waxaa muuqata xataa haddeertaan inaan xagga amniga ama xagga militariga marka laga eego Ruushka uusan wax qeexan lahayn. Isaga laftiis waxaa ka muuqata inuusan ba ogeyn xataa ma Ukraine ma bariga keliyahan uu rabaa, ma wax ka weyn buu rabaa, ma dagaal jilbaha inta laysu dhito NATO ay meesha ugu soo gasho rabaa. Ma cadda jadwalkiisa, ma cadda istiraatiijiyadiisu. Laakiin Ukraine iyo internationalkuba istiraatiijiya cad bay haystaan oo ah in laga saaro Ruushka dhulkii ay qabsatay, oo maaha keliya dhulka laga saarayo kii ay 24 February qabsatee, xataa Crimea laga soo celiyo. Marka arrintaas waa cadda. Hadda 24 saacad haddaan usoo noqdo ee ugu dambeeyey, waxaa laleeyahay wiishashku way qaylinayeen, duqaymaa jiray. Wiishka waxaan ka wadaa bahlada maaragtay hawada marka lasoo galo. Waxaa jirta mataqaanaa duqaymaa jirta xagga bariga ee Ruushka gacanta ugu jirta. Wiishkaas waa la maqlaa layidhi maantay. Dagaalku waxa xagga Ruushka waxay sheeganayaan inay wax soo durkeen haba yaraatee. Xagga Ukraine waa la beeninayaa hadalkaas. Sirdoonka Maraykanka ama gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska aan iraade, raalli ahaada, ee Ingiriiska waxay sheegtay inaanu Ruushku maalmaha soo socda aanu guulo waaweyn gaari karin, Cabdixaafid.
100%. Haddii aanu qodobkaa ka gudubno.
Oo qodob aad iyo aad u xiiso badan oo toos noo quseeya aanu ka hadalno. Waxaynu ognahay dhowaan in lagu gubay kitaabka Qur-aanka dalka Sweden iyo weliba Denmark. Finland ayaa arrintaas ka jawaabtay kana yaabsatay Yurubiyankii kale. Arrin aan looga filanayn inuu ku dhawaaqday. Arrintaanu maxay ka dhigan tahay Finland ay ku dhawaaqday, engineer? Bal naga dabagee.
Cabdixaafidow, arrinta tan waxay ka dhigan tahay dowladda Finland saxaafadeeda waxay ka hadleen aragtida ay ka qabaan kitaabka Qur-aanka ee lagu gubayo meelaha maxfalka. Arrintaas ganafka ayay ku dhufteen, waa diideen. Sharcigu ma ogola bay yidhaahdeen in maaragtay dadkan dalka dadka wada degan qaybo kamida la beegsado iyadoo la dhaawacayo caqiidadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin. Sharcigu Finland ma ogola. Waxay kale tilmaameen, waxay ku tilmaameen violation of religious peace, wada noolaashaha shacabka ayay meel ka dhac u noqonaysaa, iska horkeenaysaa. Waxaa la mida taasoo kale haddii Bibleka la gubo kale, haddii mataqaana caqiido ay dad waddanka degani ay mataqaanaa lagu si foolxumo badan loogula dhaqmo. Waxaa loo baahan in la respectaareeyo dad yowga kala duwan, kala diinta ah, kala aragtida ah, haddana waddanka wada degan, inay si nabad ah ku wada deganaadaan. Waa sida ay Finland sheegteen. Waxayna ballan ku qaaday dowladda Finland in haddii waxyaabaha noocaasu ay dhacaan booliisku uu faragelin doono. Waxay yidhaahdeen human rights iyo sharci baan waxyaaba waxaa jira yidhahdeen sharcigu ogol yahay laakiin aan sax ahayn oo la rabo inaan marnaba la ogolaan. War baa isagana ka soo yeeray xagga iyo Sweden. Ninkii waa la dadka ku gubayey wuxuu sheegay inuu wadi doono gubitaanka kutubta maalmaha Jimcaha, Jimco kasta, ilaa iyo ay Turkidu aqbalaan inay Sweden ay ku biirto NATO, ay ku biirto. Ilaa ay ka aqbalaan bahashaas waa wadayaa buu leeyahay. Runtii Turkigu arrintan Finland kasoo yeertay ay ka jawaab celiyeen. Waxay sheegeen inay arrinta Finland si gooniya u eegayaan. Waxay sheegeen inay mataqaanaa aysan hor istaagaynin. Markii horena sababta labada dal isku xirtay waa sida Turkidu ay sheegayaane, waxaa keenay maadaama ay applicationka ama mataqaanaa codsiga ay hal mar wada keeneen, dabeetana ay keentay in aan heshiis saddex geesooda galno. Waxaa muuqata in waddanka Sweden uusan heshiiskaas ka soo baxaynin, cuqdad ay qabaan ayaga iyo waddanka Denmarkba, cuqdad islaamnimaa ka muuqata. Waxaa ceeb ah in maaragtay dowladdii fiirsato shacabka waddamadaas degan qaybo kamida in maaragtay caqiidadoodii lagu takrafisho, booliiskii daawanayo, dowladdii daawanayso, cid wax kalena aanay jirin. Marka arrintaas waa la cambaareeyey, Turkiguna waa cambaareeyey, caalamka Islaamka oo dhanna waa cambaareeyeen. Annaguna halkaan cambaarayn kulul oo tii ugu foolxumayda ayaan dusha ka saaraynaa.
Injineere, marka Finland haddaan ku dib ugu yara noqdo, Finland waxay diidan tahay gubitaanka musxafka Qur-aanka Kariimka inaan dalkooda lagu gubinin sida ka dhacday Finland iyo Sweden. Saas miya hadalkaaga?
Hadalku waxa weeye sida Sweden iyo Denmark ka dhacday inaan dalkooda lagu gubi karin kitaabka Qur-aanka ah, oo ma aha kitaabka Qur-aanka ah, dadka caqiidadooda, dadka reer Finland degan waa community kala duwan bay yidhaahdeen, meelo badanna kasoo kala jeeda, inaan communitydaas la dhaawicin caqiidadooda oo aan maaragtay si maxfalo inta bannaanada lala soo istaago aan maaragtay meel ka dhac nooca Sweden iyo ka dhacdoo kalea inaan lagu samayn doonin, sharciguna ogolayn, boliiskuna hor istaagayo. Arrintu halkaasay maraysa, Cabdihaab.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waa war farxad leh inay Finland go-aankaas qaadatay. Waxaa xusid mudan jamcihii lasoo dhaafay nin u dhashay dalka Sweden inuu isku dayey inuu gubo buugga Towreedka la yidhaahda Yuhuuddu ay leedahay, laakiin Sweden uu ku gubo, loona diiday, lagana mamnuucay inuu gubo. Taasna waxay kutusaysaa siday dadku hadalka u leeyihiin markaas si fiican u dhegeysatay in qolana loo ogol yahay in qoseedkooda lagu tunto, qolana aan loo ogolayn. Waayahay injineer, haddii aanu halkaa ka tagno intaas, waxaan kaloo jeclayna ku darno Council of Europe ayaa laftigooda soo saaray Denmark waxa ay ku dhaqmayso oo ah in Islaamka kitaabkooda la gubo, muslimiinta la bartilmaameedsado, inay tahay cunsuriyad aan loo baahnayn. Waayahay injineer, haddaan intaa ka gudubno, aan ku mahad celinaya 100%.
Berrito oo Jamco ah wafdi aad iyo aad culus ayaa kusoo wajahan baa leeyahay caasimadda qaranka Soomaaliya. Ma iftiin baa kugu muuqda? Dowladda Soomaaliya se maxaa u diyaara?
Su-aal aad iyo aad u wacan weeye, Cabdixaafidow. Wafuud hore dhacaha hadda joogta magaalada Muqdisho, wasiirada gaashaandhigga dowladaha safka hore la yidhaahdo iyo taliyaasha ciidamada ayaa hadda Muqdisho u fadhiya, u diyaar garoobaya shirka berrita dhacaya, madaxweyneyaasha isugu imaanayaan. Runtii waxaa la sugayaa waa madaxweynihii Kenya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti ayaa Muqdisho laga sugayaa berrita inay yimaadaan. Maxaa Soomaalida u diyaarsan? Maxay tahay ajanduhu? Ilaa hadda wararka soo baxaya oo la sheegaya waxay tahay in runtii ay Soomaalida ay diyaarsatay qodobo afar qodob ah, oo haddaad isku soo duuduubto afartuba hal weji leh, hal dhinac u socda. Waa mide in mataqaanaa waddamada safka hore ay kala qayb qaataan in la baabiyo, la cirib tiro kooxaha argagixisada, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya. Ma aha oo keliya inay Soomaaliya dhibaato ku hayaane, waxay dhibaato weyn ku hayaan gobolka oo dhan. Waddan ay cafinayeen iyo cid ay daynayaan iyo mataqaanaa waa niman arigi iyo geeli ka baxsan waaya, aduu dad bini aadanaba xagga iska dhigay, wax ay dhaafayaan aan la aragay, waxay maaragtay ay xeerinayaan. Qodobka kale wuxuu yahay oo Soomaalidu ay dowladda Soomaaliya ay rabto in taageero loo fidiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sidii ay kooxahaas oo weliba ku xididaystay Soomaaliya dalka meel kastana naga galay, in sidii loo maaragtay ciidan ka adkaan kara sidii meesha looga taageeri lahaa. Qodob saddexaad wuxuu yahay in baaq midaysan laga soo saaro oo gobolku isku wada raacsan yahay, oo ah caalamka loo jeediyo in Soomaaliya ciidamadeeda la taageero, la qalabeeyo, lana gaarsiiyo heer ay ku aadaan amniga dalka Soomaaliya, cid kasta oo ama argagixisa hataa ama cid kaleba ha ahaatee isaga aada. Ugu dambayntii waxay Soomaalidu sugaysaa in laga hadlo argagixisada sideedaba guud ahaan Geeska Afrika dhibaatada ay ku hayso, caalamkana loo soo bandhigo. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda leh. Waxaa muuqata Soomaaliya inay tillaabo diblomaasiyadeed oo gobolka oo dhan ah ay qaaday. Arrin waxa weeye runtii wax weyn u taraysa dowladda Soomaaliya haddii maaragtay arrintan ay wadaa in la eego. Anigu kolley shaksiyan ma qabo arrin meesha ku dhex jirto ah in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Arrintaas lafteedu way ku jirtaa, laakiin cunaqabataynta hubka, Cabdixaafid, saan dhowr jeer ba halkaa uga soo jeedinay, waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan bay u baahan tahay. Dalkaas dagaal sokeeyuu galay, is-aaminaad la'aan baa jirta, waxyaabo badan oo waxaa jira ka horeeya inta aan maaragtay Soomaaliya hub culus la keenin, in horta kan waddanka yaallana la xakameeyo, isla markaasna la ballan qaadi karo in wixii huba ee dalka soo gala aanay dibadda u bixi karin, ay gacan la hubo ay ku jirto. Iska daa adigu hubka rasaastu inaysan maaragtay tirsan tahay, inaan maaragtay foundationka u dhisanno sidii waxa waddanka soo gala ee hub ah ammaankiisa loo sugi lahaa. Dal aan qalabka waddanka yaalla ammaankiisa sugan karina ammaan ma aha. Arrintaasu xataa waddamada deriska dhibaatay ku noqonaysaa. Marka annaga ayay dan noo tahay. Annaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa Soomaaliya guud ahaan dan weyn baa ugu jirta in hubka dalka yaalla iyo haddii la rabo in cunaqabateen laga qaado ay xaqiijiso Soomaaliya inay awood u leedahay in hubkaas iyo wixii mataqaanaa gacantooda, aaladaha gacantooda soo gala ay xafidan yihiin. Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno, anoo 100% kuu mahad celinaya, madaxdan berrita imaanaysa dowladda Soomaaliya waxay rabtaa, saad sheegtay, in nimanka argagixisada ay garab ku siiyaan. Haatan dagaal ayaa socday dhowr bilood, macawisleyda iyo ciidanka Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ahaa. Mararka qaarkood way jirtaa in ciidamada Maraykanku ay hawada garab ka siiyaan, laakiin ciidamada kale ee wadamadaas hadda saddexdaa imaanaya, madaxdooda la rajeynaya, kuwo kaleba, qeyb cad oo muuqata kama aysan qaadanin saan xogta ku hayno. Haddii ciidamadoodii iyo dalka jooga ay dagaalami la'ayeen, imaashadooda muxuu soo kordhinaya?
Su-aalo aad iyo aad u fiican weeye oo meeshana qabata. Culays bayba nagu hayeen run markaan ka hadallo, marka laga reebo ciidamada Jabuuti oo gobolka Hiiraan runtii door weyn ka qaatay oo loo baahanya in looga mahad celiyo. Hadda iyagu la mid maaha ciidamada kale ee gobolka. Iyagu waa dad Soomaaliyeed, waa dad dareenkeenna leh, waa dad aragtideenna leh, waa dad og waxa dhibaatada meesha ay ka timaanayso iyo qaabka loogu wajahayo. Waxaa kuu soo haray labada dale kale, Ethiopia iyo Kenya. Runtii mixed feeling, dareen qasan ayaan Soomaalidu ka qabtaa marka dadkeenna weliba og taariikhiyan waxa waddamada naga dhexeeya, waxaana soo dhex maray iyo shakiga ay qabaan. Hadda waxaa jirta asbuucii hore qoraayaal reer Kenya ah oo leh Soomaaliya in laga qaado hubka, cunaqabataynta hubkana ma aha, waa in horta la xaqiijiya. Xataa waxay muran geliyeen oo aan arkay anigu inay leeyihiin Soomaaliya waa inay kala saartaa dadka ay isku jinsiga yihiin iyo Soomaalinimada, inay kala saarto. Soomaalinimadoodu waa inay ku ekaato xuduuddooda, balse aanay sheegan dadka Etoobiya degan iyo dadka Kenya degan. Marka halkaas waxaa ka soo baxaysa oo ka muuqata waddamadaas reservationna inay qabaan, shuruudana ay rabaan inay maaragtay sidii Soomaaliya xayndaabka looga qaadi lahaa laga sugayo Soomaaliya. Arrintaas arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliya dad qabaa'ila saan ognahayba. Haddana mushkiladda kale jirta waxa weeye Kenyana waa la degan, qabaa'ilada Soomaaliya o dhan baa degan, Itoobiyana qabaa'ilada Soomaaliya o dhan baa degan. Marka waxaa adkaanaysa sidee lagu kala saari karaa, sideed u dhihi kartaa hadday hadda Etoobiya Kenya la yimaadaan ay yidhaahdaan waa inaad qartaan waxaa nationalitygiina ah dadka Soomaaliya gudaheeda ku jira keliya, seed u kala saaraysaa weeye? Ninkii markuu maarata ku yidhaha war anigu dee waa kanoo halkaana waa degana. Marka waxaa jirta Soomaaliya choices baa hor yaalla aad iyo aad u adag. Daacadnimada labadan dal ay ka qabaan la dagaalanka argagixisada gudaha Soomaaliyana haddaba waxaan ilaa hadda soo aragnay hadday isbedelayaan oo fikirkooda oo bedelmayo leeyihiin war dhibaatadan annagaba waana haysataa, hal mar iska soo afjaro, taas way tahay rajada weyn laga qabo. Soomaaliduna runtii u fiicnaan lahayd ee aan maanta Soomaaliya aad u liidato dhulka taalla aan sharuudo la hordhigin. Cabdixaafid.
Injineere, dhibaatada Soomaalida haysata, wafdigaan imaanaya iyo diblomaasiyadda iyo wada shaqayntu waa budogaar u tuman, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Ma kuu muuqataa arrinta in halkaas ay ka tolan tahay, ay ka tolanto? Wafdi noo yimaaday iyo dad socda, soo dhoweyn iyo sharaf iyo wada shaqayn baa naga dhexayn karta, laakiin mushkilada Soomaaliya Soomaalida unbaa xallin karta. Arrintaa ka horreeya.
Waa xaqiiq dhaba taas, muran maba ka taagnaba, labana kuma wada hadlayso. Waxa isburburiyey waa annaga dhexdeena iska burburinay, dibaddana kagama iman. Caqabadaha na hor yaalla ee ilaa hadda laga heshiin la'yahay ma aha keliya inay hadda Laascaano ka tolan tahe, xataa koonfurtay ka tolan tahay oo is-aaminaad darraa jirta. Markaad eegto hadda shirki ayaan dhowta uu Deni ka baxay, is-aaminaad la'aan baa jirta. Waxaa muuqata in ma garanaysaa ay ka gudbi la'dahay Soomaalidu guud ahaanba wixii 30-ka sano soo maray in laga gudbi la'yahay, in markii lays yidhahdo tillaabo haraha loo qaado laga gudbayba waxaa dhacda mid baa farta taaga, ama meel baa farta laga taagaa, ama meel baa dood iyo muran ka yimaadaa. Marka waxaan anigu isleeyahay barnaamijka dib u heshiisiinta Soomaalidu waa ka gaabisay, weliba 20-kii sano, 15-kii sano ee lasoo dhaafo aan dhahdee, barnaamij baahsan oo qoraal leh oo ajende muuqda leh oo dib u heshiisiineed oo looga gudbayo boogihii iyo nabaradii soo kala gaareen shucuubta shucub weynta Soomaaliyeed in lala yimaado. Dowladduna waa ka gaabisay, dowladihii ka horreeyana waa ka gaabiyeen. Iska badaa in mataqaanaa dib u heshiisiin la sameeye, waxaad u malaysaa inay mar walba jiraan qaar nabaradii cusbo marinaya oo sii gubaya oo maaragtay Soomaalida hadba raba inay halkii ku noqoto, waana nin siyaasi ah u badan oo dan gooniya wata, argagixisaduna u dheertahay. Cabdixaafid.
Jenaraal, aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, mar kale waan soo dhaweynaynaa. Waxaa noo soo socda qodobkii ku saabsanaa Laascaano iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka jawaabay Hadalkii iyo khudbadii shalayta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noo soo socday, laakiin su-aashan jeclaan inaan weydiino waxay tahay, wadamada jaarka iyo dunidu waxay Soomaaliya ka rabto way yaqaanaan, Soomaalidu iyadu waxay rabto ma yaqaanaan. Waa hagaag, injineer. Waxaa hadlay garaadkii ayaa hadlay guud maanta. Warkii shalayto Madaxweyne Muuse Biixi ayuu ka hadlay. Maxaa kaaga baxay khudbada madaxweynaha shalayto iyo weliba hadalka garaadka? Soo dhowo.
Wallahi Cabdixaafidow, horta waxaan isleeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, hadalladiisa hadalla anigu u arko inaysan fiicnayn baa ku jiray ama aysan wax ka taray, wax ku soo kordhinaynin caqabadaha Laascaanood ka taagan. Laba arrimood ba anigu halka waan ka oranayaa. Wax waa mide ereyga ah argagixisada. Hadda asagaa dalka madaxweyne ka ahay, muxuu argagixisada ula dagaalami waayey hadday joogaan meesha? Mas-uuliyaddaas soo asaga ma saarayn? Soo dowladda ma saara amniga dadka inay argagixiso kala dagaalto haddayba joogeen oo ay jirto hadalka si u dhigayo? Waa mid. Waa midda labaadee, dadkii shacabka ahaa ee Laascaanood wax lagu yeelay muxuu uga hadli waayey? Maxaa keenay ciidamadii Somaliland inay Laascaano dhexdeeda dad ku laayaan? Maxaa keenay? Anoo weliba og inay hadda ka hor Burcaq dad ku laayeen mudaharaadaya, anigoo og inay Hargeysa dad mudaharaadaya ku laayeen, haddana Laascaanood waa arrin meel sensitive ah, is-aaminaad darra ay ka muuqato, wixii dhacay taariikho hore aawadood in ay maaragtay mar walbaba laba meelood la kala taagnaa. Somaliland oo taagnayd mataqaanaa waa biyo kama dhibcaan gooni istaagga Somaliland, iyo reer Laascaanood oo mar walba la taagnaa midnimada Soomaaliya waa biyo kama dhibcaan. Arrintaanuna arrin waxa weeye siyaasadeed, haddana in bahashay arrin qabaa'il laga dhigaahona waaba kasii daraysa. Tan garaadka haddaan usoo noqdo, Cabdixaafidow, garaadku wuxuu jawaab celiyey, inkastoo garaadku uu nin dhaqan yahay, isaga laftiisa waxay ahayd inuu hadallada qaar ka turo. Hadalladan laysku jawaabayana, Soomaalidu maahmaah bay tirahda, waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd mahmaahdu? Waxay ahayd afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa. Saas wey, afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka erayada laysku durayo nabadda unbay ka kaxaynaysaa meesha. Hadday colaado dhacdo dee gacanta laysula tagana, wiil unbaa dhimanaya, waa lagu dhimanaya, labada dhinacba waa lagu dhimanayaa. Anigu ma islihi inay wax soo kordhinayo, laakiin hal qodob oo kale aan rabi lahaa, Cabdixaafidow, inaan daba dhigto arrintaas intii aan soo erin. Qodobkaas wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa waxa meeshaa ka socda, kama indhala'a, laakiin waajibaad baa ka saaran dowladda federaalka, waajibaad baa ka saaran culamaa diinka Soomaaliyeed oo aan ahayn kuwa meesha isku haysta, waajibaad baa ka saaran. Waxaa kaloo waajibaad ka saaran yahay cuqaasha Soomaaliyeed. Arrinna markay saasoo kale u murugto oo bahashuna ay maaragtay siyaasadna laysku hayo, qabaa'ilna ay dabada la gasho, mar walba waxay ku habboon tahay in la garnaqsado, in la wada fadhiistay ku habboon tahay. Waxay ku habboon tahay garnaqsigu inuu soo galo maaragtay cid dhexdhexaadka ah oo la ogyahay dhexdhexaad ka tahay inay soo gasho. Anigu waxaan qabaa halkaas Soomaali oo dhan albaab baa uga furan, albaab waxaa uga furan ay meesha la dhex galo, la dhexdhexaadiyo, la dhegaysto, bahashaasna maaragtay lagala dagaalamo, lagana hortago in aan meeshaas dad inagaga dhiman. Waxa weeye kaa dhimay oo kugu dhimay inaysan ugu dhicin, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay barnaamijkeena caawa inaan kusoo gabagabayno. Injineerka ayaanu mahad celinayaa, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibto qodobadaas. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.